Iyadoo ay jirto in si weyn ugu soo badanayaan magaalada Muqdisho isqaqabsiyada la xidhiidha lahaanshaha dhulalka, islamarkaana dooda arrintaasi la xidhiirta ay ku badan tahay maxkamadaha dalka, ayaa waxa ay qoys Soomaaliyeed ku eedeeyeen maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir in si sharci darra uu ku burburiyey dhismo dhul ay ku lahaayeen xaafadda Towfiiq ee degmadaasi. Abuukaato u hadlay qoyska dhulkani laga burburiyey iyo qaar ka mid a qaraabada haweeney ay sheegeen inay dhulkani leedahay ayaa xusay in dhulka dhowr jeer la isku qaqabsaday, laakiin dhammaan maxkamadaha dalka ay u ansixiyeen iyaga markii ay arkeen in dukumentiga saxda ay haystaan, waxayna ugu baaqeen maamulka gobolka Banaadir iyo garsoorka dalka in arrintan ay wax ka qabtaan.
Guddiga khilaafaadka iyo xalinta dhulalka laysku haysto waxay soo saareen go'aan ay ku caddaynayaan dhulka laysku haysto inay leedahay Shukri Maxamuud Ibraahin, isla mar ahaantaasna warqadda oo wato ama dhul sharciga oo wato oo dukumentiga oo wato Siciid Cali Yuusuf inuu yahay dukumenti aan waxba ka jirin oo been abuura, sida ku cad qoraalka maxkamadda ee qoraalka guddiga khilaafaadka ooy leeyihiin. Sidaas aaweed, mudane guddoomiye, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane guddoomiye, dukumentiga ay wadato Shukri Maxamuud Ibraahin wuxuu ka soo baxay dowladda hoose ee Xamar. Isla mar ahaantaas, mudane Siciid Cali Yuusuf dukumentiga oo wato kama soo bixin dowladda hoose ee Xamar. Waxaa ku saxiixan guddiga khilaafaadka oo dhammaantood 7 ah, waana tan.
Guddoomiye mugoo wax fulinayo jebinayo waraaq amar kale meel ka yimid ama maxkamad ha ka yimaado ama gobol ha ka yimaado inuu wax ku fuliyo weeye. Ma ahayna wax in layska jejebsho ma ahayn. Waraaqdii fulinta waa ka weynay, wax kaloo cadoo lagu qanci karo waa ka weynay. Arrinta horta arrin asiga ku kooban iyo wax uun aan micno weyn lahayn ay noqotay.
Dhulkan ayaan waxaan aragnay subax 4 saac iyadoo xaafadda iswar lagu qabtay askar tiro badan iyo 4 baabuur oo tignika oo afartan gees la dhigay oo la burburinayo oo la keenay geedka wax buriya muxuu ahaa bahalkii katarabiil. Annaga dhulka waxaan u naqiinay gabar la yidhaha Shukri Maxamuud Ibraahim oo gadatay muddo aan dhoweyn, iyadaan u naqiinay garoon laga dhigay, garoonkaa lagu ciyaari jiray. Saas darteed waa yaabna xaafadda argagaxaa galay, meel laga soo galna waa la waayay, qofka dariiqa maraya xataa waa la baaraya oo muddana meesha kusoo leexda damco.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.